Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Waxaa dib usoo laba kacleeya dagaalkii Dacawoley ee u dhexeeyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka ee halkaasi degan. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dhinacyada oo isku hub urursanaya, saraakiil lagu sii daadguraynaya goobtaas oo qaarkood ay geeriyoodeen kadib markii shil gaari ay galeen. Maxaa ka cusub halkan? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida oo gashay marxalad xasaasiya. Mrs Xiis oo ka mid a fanaaniintii ugu caansanay deegaanka oo murug la cataabaysa kadib markii ciidamada deegaanku ay toogteen walaalkeed islamarkaana ay dhaawaceen. Iyadii ayaana hadda leh dowlad lama dagaalami kare oo gebi ahaan waan isaga baxayaa Jigjiga. Qudheeda ayaa hadda wajahaysa cadaadis iyo culays weyn. Ninka kale ee halkaa idinkaga muuqda oo xubnaha dowlad deegaanka ka mid ahaa maxkamad ayaa hadda xukuntay, iyadoo loo xukumay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay arrinta loo xukumay? Guud ahaan xaaladda deegaanku waa sidee? Maxaa soconaya? Wararan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Somaliland oo ugu dambeyntii war ka soo saarta khasaaraha ka dhashay rabshadihii ama dibadbaxyadii rabshadaha wata ee ka dhacay Burco. Khasaaraha rasmiga ayay sheegaysaa Somaliland, digniin adagna mar kale ayay u dirtay shacabka. Sidoo kale gabagabada waxaad daawo doontaan qodobo kale, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada dib u soo rogaal celinta dagaalka Dacawoley iyo sidoo kale sidee ayaad u aragtaa khasaaraha Somaliland ay shaacisay iyo guud ahaan qodobada. Muuqaalka like saaro, share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu horreyntii jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaan waxaa hadda ka taagan marxalad xasaasiya, iyada oo la arkayo in dadkii ku noolaa halkaas ay la kulmayaan caburis iyo culays aada u daran. Horey waxaan u ogeyn in dad badan oo u badan wariyaal, samafalayaal iyo dad kale oo caan ka ahaa deegaanka xabsi loogu guray, iyagoo sababta loo xiray keliya ay ahayd in ay aragti kasoo horjeeda maamulka halkaa ka taliya ay qoreen ama ay soo jeediyeen, aragtidaas oo aan cidno waxyeeleynayn, laakiin fikir ahaan aan waafaqsanayn waxa maamulka uu rabo. Dadkaas waxaa ka mid ah Cabdi Baaruud, Aar Bannaan degaa ka mid a, yacni dad badan oo macquul ahaa oo deegaanka caan ka ahaa, islamarkaana dhallinyaradii waxbaratay ahaayaa ka mid a. Hadda arrinta waxaa kusoo biiray dad Mrs Xiis ay ka mid tahay. Mrs Xiis oo ah fanaanad beesha Akishe kasoo jeeda, islamarkaana caan ka ah deegaanka, weliba la ogyahay inay ka mid ahayd fanaaniintii maamulka Mustafa Cagjar aadka ula shaqeeyey intii uu talada hayay, ayaa hadda la kulmaysa cadaadis aada u culus. Waxayna sheegaysaa in walaalkeed ciidamadu ay xabad ku dhifteen, islamarkaana ay lugta ka toogteen isagoo aan waxba samayn, sidoo kalena ay ku wargeliyeen inay ku qaldameen. Marka sheekadeeda waan usoo laaban doonaa, laakiin maxaa ka jira dacow waa Dacowoley? Halkaas waxaan ognahay in bilo ka hor uu dagaal qaraar ku dhex maray beelaha halkaasi dega ama beesha Carab ee halkaasi degta iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano. Xogaha aan helna waxa ay tilmaamayaan in halkaas xiisadaas ay soo laba kaclaysay. Ciidamo aada u badan oo ka tirsan Liyu Booliska ayaa shalay ilaa iyo saaka lagu daabulay aagagii dagaalku ay ka dhaceen, gaar ahaana dhanka Yoocaale iyo sidoo kale isgoyska. Ciidamo badan oo federaal ah ayaa sidoo kale ka baxay ama yacni damacsanaa inay halkaa tagaan, waxaana xogaha qaar ee aan helna ay tilmaamayaan in askariga halkaa idinkaga muuqda uu dhintay kadib markii uu gaari la gadoomay ama kolonyadii galbinayay ee halkaa ku wajahnaa ay mid ka mida uu la gadoomay, halkaana uu ku dhintay. Wuxuuna ka mid ahaa komishineerada ama ragga yacni hogaanka u ah ciidamada ee halkaa ku sugnaa ama halkaa ku wajahnaa. Federaalka booliiska Liyu Booliska waxay isaga baxeen aaggii, waxaana halkaa ama yacni la arkayaa in halkan ay ka socoto isdiyaarin aada u weyn. Dhinaca kale beesha Carab oo arrintan ka warhesha ayaa ilaa iyo xalay iyaduna dhaqdhaqaaq xoogan wada, iyadoo u diyaar garoobaysa sidii ay isaga caabi lahayd haddii yacni dhankooda lasoo aado islamarkaana duulaan ay la kulanto. Dagaalkii bilo ka hor halkaa ka dhacay ayaa waxaa ku naf waayey dad kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo ruux oo wiilal Soomaaliyeed oo labada darafa. Ilaa iyo haddana arrintaas ayaa muuqanaysa in raadkeedii uu weli taagan yahay, islamarkaana yacni xaaladda culus ay taagan tahay. Taasu waa taa. Wixii kusoo kordha arrimahan dhaqdhaqaaqa socda iyo ciidamada halkaa lagu daabulay waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin dhinaca kale guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta marxalad xasaasiya. Sheekadii aan hore idinkugu sheegay, Mrs Xiis oo ah fanaaniinta ugu caansan deegaanka ayaa cabasho aada u weyn la timid baraha bulshada, iyadoo cabashadii ay soo gudbisana hadda culays hor leh ku dareemaysa. Waatan Mrs Xiis waxa ay sheegaysaa ama ay leedahay: walaalkeeyaa la dilay, xabad toos loogu dhiftay. Markii aan sababta weydiinana waxaa naloo sheegay in lagu qaldamay, waxaana nala yiri ma hadli kartiin.
Sidee ayay arrintan ku dhici kartaa? Bal aan idiin kala dhex baxo iyada iyo sidoo kale doodeeda.
Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aada uma fududa, aada uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa laygu, waa kibir baa laygu xidhay, kibir. Waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay ee ugu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan dayan kur, walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen? Waxaa la dhib malahan, iminka nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilka ood ku xidhatay? Nin baan ku khaldanay baxsaday oo sabab aad u khaldeen. Qofkaad u socotiin ee dambiilaha ah iyo qofka bilaa dembigaad kala garan laadiin miya? Maya, waxay ku dhaheen waad kibirsantee, baxa. Dhib malaan kur, walaal, waad mahadsantiin. Wiilkaygii ma iska soo kaxaystay, gurigii baan keenay, dhakhtar baan geeyey, caadi buu iska noqday, waan iska daynay. Maan soo hadal qaadin xataa, kamaanan hadal xataa, maanan dhihin xataa wiilkaygiiba xaggaas lagu dilay. Caawana kii ka weynaa halka sano ya in xabad inta lagu dhufto kiyo dhiig baxay askartu ay ka tagaan oo xaafadayda inta loo taga la dhaho haddana ma hadli kartaan, hooyaday dul taagan la dhaho ma hadli kartiin. Xabaddu kama abay u dhacday, looguma talagelin. Haddaan loogu talagelin, askariga markay xabaddu ka dhacday shacabka way waa la daryeelaya, loo qaadi waayey. Sabab waxaa layidhi nin ujeedo kaalay kuu samey kun iimood.
Waa hagaag. Kolley waad aragtay dhibaatada ay sheeganaysa gabadha. Gabadhanna waxay ka mid tahay dadka ehelada dhow u ah fanaanadda.
Maanta Akisho cidin ka badan ma jirto, cidin ka badan ma jirto, cid idin ka badan ma jirto. Maanta fanaanadu kamay dhex oydan social mediaha. Haddii maanta dad isku duubanaad tihiin, maanta cid idinka badan ma jirto. Maanta wallaahi oo bilaah oo tallaahida, haddii maanta annagu aanu haysan, war haddii maanta ay haysato suldaan, haddii ay haysato aaqilo, haddii ay haysato rag u hadlaaya, haddii ay maanta laguma abuse gareeyeen fanaanad ogaadeen oo lagu xidho Jigjiga, bal sheega, bal Ilaah baan idinku dhaarshe, inantaasi waxa ay la ooyeyso soo xanuun maaha? Walaalkay baa la jabiyey ku tiri, walaalkeed baa la toogtay. Sababta uu maanta ninkan madaxweynaha isku sheegaya uu Akisho u bartalsimaansanayo, uu xaqeedii xuquuqdeediina u duudsiyey, maxay tahay? Adeer, federaal baa laga dacwoodaa, af Xabashi baanu naqaanaa, af Oramaanu naqaanaa. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay ay u hadli laahin Akisho? Maxay tahay sababta aan u hadli laanahay ee bustaha qoyan noo saaraya? Maxay tahay? Aawi raggayagii? Aawi raggayagii? Halkeed marteen? See u oydaa inana Kishaa? See u oydaa fanaanada quraataynu leena? See u oydaa? Soo maanta nin madaxweyne uu gabadha u bartilmaansada iyo nin laleeyahay maxay ciidan ku xukuma, sideen maadarti loogu tacafulaa? Seed u hadli laadihiin? War xiniyaa iska soo jara. Maanta hadduuna jirin suldaanka una noo hadlaynin, dee adeer annagaa hadlaynaa. Halkeed ku maqan tihiin? Maraykan baad ka buuxdin, Etoobiya ka ges ka ges idinkaa dega, reserve area oo dhan idinkaa dega. Maxaa khaldan? See u oydaa fanaanada qudhaataanu ku haysana? Sidee u oydaa? Sidee u baroorataa? Adeer, waxaan ku idhi haadhe, Akishay su-aalaha ka soo jawaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo dumara kacayna, annagoo dumara hadlayna, wallaahi inan xis ooyeynin. Nacalaabihin ku yaale. Ma anagu buu ninkan, ma anagu raggayga dumarkayga laayo madaxweyne u yahay? Adeer, federaal baa keenay.
Guud ahaan marka la fiiriyo xaaladan, waxa aad dareemaysaa in culays ka jira deegaanka, iyadoo dhowr qof ay xiran yihiin. Sidoo kale dhacdooyinka waaweyn ee dhacay waxaa ka mid a ninka halkaa idinkaga muuqda oo maxkamad ku taal ama magaalada Jigjiga maxkamad ku taal ay xukuntay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ayaa sheegaya in halkaas maanta maxkamad deegaanka ah ay 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Ibraahim Cabdulqaadir, wasiir xigeenkii hore ee ciyaaraha. Ibraahim Cabdulqaadir ayaa lagu eedeynayaa faallo uu hore uga qoray ama ugu qoray Facebook, taasi oo aan la cadaynin wax dembi ah oo sharci ahaan ah Balse si gaara ay u dhibsatay xukuumadda uu hogaamiyey Mustafa Maxamuud Cumar. Xukunkaasi ayaana noqday mid si weyn loo dhaleeceeyey, iyadoo dad badan ay u arkayaan tillaabo siyaasadaysan oo lagu caburinayo xorriyadda hadalka iyo muwaadiniinta aragtida dhiibanaya. Xukunkan wuxuu si qoto dheer u muujinayaa xaaladda liidata ee uu maraya deegaanka ama garsoorka deegaanka. Waxaa la arkayaa in Mustafa Cagjar markii uu xukunka ku cusbaa uu u dowladeeyey dadka dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin sanadihii ugu dambeeyey ee xukunkiisa uu toos u raacay wadadii uu hore ama wadadii hore loogu bartay Cabdi Iley, oo ah ninkii hogaanka uga horreeyey. Haddaba sidee ayay arrimahan kuula muuqdaan? Noo reeb adigu aragtidaada iyo sidoo kale yacni wixii aaraha ee aada qabto. Muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.